Xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal oo ku taala magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka. Waa markii 17aad oo isbitaalka uu soo gaarayo, isagoona joogi doona muddo kooban. Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka ayaa horey daaweyn iyo baxnaanin waxa uu sameeyey boqolaal bukaano ah, iyagoona intooda badan ku caafimaaday. Alla ayaa caafimaadka baxshee. Maamulka isbitaalka Hilaal ayaa soo dhaweyn kooban u sameeyey dhakhtarka, waxaana isla maanta uu bilaabay qaabilida boqolaal bukaano ah. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan Dhakhtar Maxamed Cabdimudalib muddada uu joogo Beledweyne, waxaana uu sheegay in isbitaalka uu diyaar ku yahay muddada toddobaadka uu joogo isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Raxiim waa Tordhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal. Maanta oo taariikhda 14-ka bisha afraad 2025, waxaa si nabada nagu soo gaaray dhakhtarkii aada loo wada sugayay ee ku takhasusay xanuunada ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha. Saad looda socotaan, usbuucyo ka hor waxaan ogeysiis aan siinay dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, taasoo ku wargelinay inuu imaan doono dhakhtarkii la wada sugayay ee ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Kadib markaa aragnay baahiyo fara badan oo ka jira magaalada, anagoo ka duulayno baahiyahaas inaan daboolno, ayaa waxaan go'aansanay inaan soo celcelino dhakhtarkan ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Dhakhtarka waa markii 17aad uu imaanayo isbitaalka takhasusiga Hilaal, kaasoo fuliyey qaliiman iyo daawooyin dad aad u fara badan oo la il darnay xanuunada ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha. Bifadlillaah, Ilaahay caafimaad ayuu ku siiyey. Maanta dhakhtarkii mar kale ee isbitaalka kusoo laabtay, soo dib shaqadii ugu bilaabay. Insha Allahu tacaala muddo koobanuuna joogi doonaa. Waxaan ugu baaqaa dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolka Hiiraan inay ka faa'iidaystaan fursadaas aada u wanaagsan ee keenay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa insha Allahu tacaala maalmo kooban. Waxaan rajeynaa dadka xanuunadaas qabo inay isbitaalka hor usoo gaaraan, ay ka faa'iidaystaan, ay xal u helaan xanuunadooda la xiriiro cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Aada u mahadsantihiin, kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.